Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa xulashada wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta oo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 5-ta Abriil 2021. Wararka xulashadana qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah: waa kuma labada dowladood ee codka qayaxaan ama codka vetoga kuleh Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo Soomaaliya ugu hanjabay in cunqabateyn la saari doono hogaamiyaasha Soomaalida ah ee ku heshiin la doorashada Soomaaliya? Xoogo ku saabsan fariimaha hanjabaada dowladda Soomaaliya lasoo gaarsiiyey shakhsiyaadka lagu hanjabay in cunqabateynta la saarayay, xubno warbixino arrintaasi ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Ogow sababta rasmiga ee ka dambeysa in hakad uu galo wadahadaladii ka soconaya teendhada Afisyooni. Waa maxay sababta loo joojiyay wadahadaladaasi? Maantase maxaa ka soconaya xerada Xalane iyo madaxtooyada? Warbixinadii ugu dambeeyay ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore dalka Xasan Sheekh oo sheegay cidda fulisay amarkana laheeday weerarkii lagu qaaday asaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed 19-kii Febraayo ee la doonayay in lagu qaarijiyo, xogo cusub uu ka bixiyey Xasan Sheekh ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Qaraxyo culculusna waxaa lala eegtay gaadiid ay la socdeen ciidamo Kenya ah oo ku sugnaa Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey qaraxyadaasi macluumaadyo ku saabsanna qeyb ayay ka yihiin wararkeena. Xasan Sheekh Maxamuudse waxa uu ka hadlay maxaa dhici kara haddii teendhada Afisyooni lagu heshiin waayo heshiiska doorashada oo lagu kala tago dalka, halkuu aadi doonaa? Xogo culus oo bixiyin oo idiinsoo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya se waxaa la ogaaday in mushaaraadkii ay ka jaratay ciidamo dhowaan ku biiray ilaalada gaarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xogtaasoo Cabdiraxmaan qudhiis oo banaanka soo dhigay. Qodobadaasi kuwa kale ayaana qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqo saaxiibada nagu xira channelkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale saaxiib yaal, maalin wanaagsan, soo dhawaada. Aan ku bilaabay: waa kuma labada dowladood ee codka qayaxaan ama codka vetoga ku leh Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo Soomaaliya ugu hanjabay in haddii siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, ay keeni weydo tanaasul, heshiisna laga gaari waayo, inay wajihi karaan cunaqabateyn la saaro hogaamiyaasha Soomaalida ah, waa haddii uu guuldareysto wadahadalada ka soconaya teendhada Afisyooni? Laba ka mid ah shanta dowladood ee Golaha Ammaanka ee kulaha codka qayaxan ayaa ugu hanjabay dhanka siyaasadda in cunuqabateyn rasmi ah la saari doono hogaamiyaasha Soomaalida ee weli ku heshiila doorashada Soomaaliya. Cunuqabateyntan ayaa la saari doonaa saddexda madaxwe waa madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay tanaasul iyo dabacsanaanba la imaan waayeen, iyadoo hadalkani si toos ah fariintani loogu gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xafiiskiisa la gaarsiiyey warqadan oo ka timiday labadani dowladood oo codka vetoga ama codka qayaxan ku leh Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Labada dowladood ayaana la xaqiijiyay inay kaliyihiin dowladaha Britain iyo Mareykanka. Ayaa xog aan helnay waxay sheegayaan in ay yihiin labada dowladood ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda Soomaalida, ugu hanjabeen in ay ka aamusi doonin, indhahan aysan kala laaban doonin xaaladda cakiran ee Soomaaliya iyo ismariwaaga dhanka doorashada. Waxayna sheegeen in ay aaminsan yihiin in cunqabateyn rasmiya saari doonaan haddii dhinacyada tanaasul iyo heshiis ay sameyn waayaan. Islamarkaana waxaa la sheegay in arrintan ay kusoo biiri doonaan dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo ayna codka vetoga kule Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Hanjabaadan ayaa timid xilli weli wax horumara aan laga gaarin wadahadaladii maalmihii dambe ka soconayay xerada Xalane ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada gobolka Banaadir, kuwaasoo qeyb ahaan ama natiijo ahaanba lagu guuldareystay in wadahadaladu natiijo fiican ay kasoo baxaan. Sidaan oo kale waxaa hanjabaad kulul hawada usoo marsiiyey madaxda Midowga Yurub, kuwaas oo ina sheegay in cawaaqib xun ay la kulmi doonaan madaxda Soomaalida haddii aysan heshiis gaari waayeen. Labo ka mid a wadamadan ayaa la sheegay in si weyn u saameyn doono go-aankooda dowladda Soomaaliya haddii heshiis ka imaan waayo wadahadalada teendhada Afisyooni ka soconaya. 2 maalin oo keliya ayay si rasmi a u wada fadhiisteen madaxda Soomaalida, iyadoo welina aysan jirin wax natiijo oo kasoo baxay. Tanaasul la-aan ayaa ka muuqanaysa wadahadalada, hakad ayaana la geliyey. Waxaana la sheegay wadahadaladu in hakadkooda ay timid kadib madaxweynaha Galmudug oo safar deg dega usoo baxay oo u dhoofa Dhuusamareeb, iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo la sheegay in ilaa hadda xitaa hal qodob uu ka tanaasuli layahay. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa sheegaya inay qaadan doonaan plan B oo la ogaan doono waxa uu noqon doono qorshooda kale xiga. Waxaana xoge wararka qaarkood ay sheegaya in ay suurtagal ay tahay in hogaanka shirka iyo shaqada dhanba ay la wareegto beesha caalamka, tallaabadaasoo guuldarro kaloo weyn u ah dowladda Soomaaliya iyo dhammaanba siyaasiyiinta Soomaalida ee dhanka diblomaasiyadda Soomaaliya. Lama oga waxaa kasoo bixi doona shirarka haray iyo sidoo kale waxay noqon doonto marxalada adag ee Soomaaliya ku dambeyn doonto marka loo eego safariimaha hanjabaada beesha caalamka ka imaaneysa. Haddaba dhinaca kale, daawada, ogow sababta rasmiga hakadka loo geliyay wadahadaladii Iyo teendhada Afisyooni. Shirka madaxda dowladda federaalka oo shalay jawigu degan ku bilowday ayaa goor dambe galabta laismari waayey, taasoo keentay dhinacyadu ay ku ballamaan fadhiyo kale maalinta berri oo maanta ahaydna in la nasto. Marka laga reebo dood kulul oo dhex martay madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u muuqda mid dabacsan maalintii koowaad, laakiin la sheegay shalay uu dabacnaantaas o dhan uu ka baxay. Ila wareedyo ku dhadhow madaxda maamul goboleedyada ayaa sheegaya inuu jiro tanaasul 30% oo ay sameeyeen, iyadoo dhinaca kalese isla ogolaadeen mid kamid a mowqifyadooda ay doonayeen labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, furitaanka shirka, kaasoo madaxweynayaashii hore iyo weliba kaasoo ahaa in madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyaha aqalka sare ay goobjoog ku noqdaan fadhiyada furitaanka, khudbadna la siiyo. Qodobkaasoo la sheegay in ay u tanaasulay Farmaajo uu aqbalay. Madaxweyne Farmaajo ayaase weli ku dhegan qaraaro iyo warqado ay soo jeedeen xubnahan oo ku aadan in awoodda madaxweynaha uu warqada ku qoro wareejiyana, sidoo kalena tan ciidamada iyo doorashadan uu wareejiyo. Qodobkaasoo la sheegay in Farmaajo uu ku dhegan yahay ilaa hadda. Qodobada la isku mari waayo waxaa kamid ah ajendaha shirka wadatashiga ee doorashada, yareynta awoodda madaxweynaha xilliga kala guurka, dhacdadii 19-kii Febraayo iyo weliba musharaxiintii sida xabadaha nooloo loo adeegsaday, iyo guddoomiye Cabdi Xaashi in shirka wadatashyada uu ka qayb galo. Dhammaan waa dalabyada ay wateen Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Deni oo fadhiga shirkaasi shalay buuq badan uu ka hareeyay, hal midna uu diiday xitaa madaxweynuhu inuu aqbalo. Madaxweynaha xilka kasii dhammaanaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba diiday wax tanaasula inuu ka muujiyo ama uu aqbalo arrimaha loo soo jeediyey ee Puntland iyo Jubbaland. Arrintan ayaana taageero waxuu ka helay maamulada asaga la safaray mowqifkiisa. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa si adag labadii maalmood u dambeysay kaga soo horjeeda Axmed Madoobe iyo Dani ee la xiriira in xubnaha beesha caalamka ay garwadeen ka noqdaan wadahadalladan. Madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa haatan muddo 3 maalmooda, waa muddo 2 maalmooda shiraya wax tanaasula soo bixi waayey. Maalinta Talaadada beri ah ayaana mar kale lagu ballamay. Sidaa aan xiganase la diblomaasiinayo xubnaha beesha caalamka ayaa sheegaya in ilaa iyo maalnimada Khamiista beesha caalamka ay fiirin doonaan. Haddii heshiis la gaari waayena, waxaa laga yaabaa in beesha caalamku ay soo kala dhex gasho, iyadoo qorshaheeda ay tahay plan B, kaas oo noqon doona aan la ogeyn. Madaxda ayaa beri mar kale shir isku imaan doona teendhada Afisyooni sida uu qorshuu yahay. Maxaad u malayn kartaa inuu kasoo bixi karo shirkaasi? Muxuuse noqon karaa qorshaha xiga ee beesha caalamka plan B haddii xubnahani ajendaha shirkan ay ku heshiin waayaan? Aragtidaada waa nala wadaagi kartaa, saaxiib, qeybta hoose ee commentiga. Qodobada kale wararkeena ka haray ayaan eegi doonaa, saaxiib yaal. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qiray in madaxweynaha Soomaaliya oo ugu talagalay in asaga Shariif Sheekh Axmed uu khaarijiyey markii lagu soo weerarayay hotelkii ay deganaayeen dhacdadii 19-kii Febraayo. Mar uu wareysi bixinayay ayaa wax laga weydiiyey Xasan Sheekh weerarkaasi sida u arko iyo inuu ahaa mid loogu talagalay asaga iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed in lagu qaarijiyo weerarkaasi, wuxuuna qiray in qorshe uu ahaa shirqool sida uu ku xusay wareysigiisa. Wareysi gaara madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu bixiyey waxa uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey, wuxuu kaga hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka ay ku sugan yahay iyo muranka ka taagan doorashada. Xasan Sheekh ayaa sheegay in doorashada ay tahay waxyaabaha ugu weyn ee heshiiska in laga gaaray ay mudanta, isagoo sheegay in weli aysan jirin heshiis weyn oo laga gaaray waqtiga sharciga xilhaynta madaxda dowladana ay idlaatay, sida madaxweynaha sideedaad waqtigiisa oo ku ekaa 8-da February. Musharaxa meesha mushkiladaha ay ka jirto ayuu wuxuu ku sheegay inay tahay maamul goboleedyada oo aysan xal qaran, waa xal qaran aysan hayn, iyo sidoo kale macaamil la-aanta dowladda. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dowladda ay ku mashquulsan tahay muddo kordhin oo ay dooneyso inay sameyso xagga weerar, dhanka dagaalka fuli, mucaaradka la dagaal, ciidamo hubeysan meelaha dhigdhig ayuu yidhi. Waa ay ku mashquulsan tahay dowladeena. 4-tii sano ee madaxweynaha waqtigu hayse waxa uu qaban waaye kuma qaban karo hal sano oo fursad la siiya ama wax lamid a. Qaanuunka iyo dastuurka waa inaan ilaalinaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh, isagoo hoosta ka xariiqay in wax walba ay ka dhici karaan haddii muddo kordhin la aado. Madasha Badbaadada Qaran ayuu sheegay inay tahay xeelad cusub oo ay doonayaan in dalkan ay ku badbaadiyaan inay ku qabtaan doorasho xuri xalaala. Xasan Sheekh ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in Farmaajo uu la kulmay 2018-kii, islamarkaana uu kala hadlay ciidanka aanu siyaasadda gelin, laakiin waxa uu sheegay intaa bedelkeeda uu qaaday tallaabooyin guracan, isagoo sheegay in ciidamada meeshii loogu talagalay in lala dagaalamo Al-Shabaab uu adeegsanayo burburinta iyo dagaalka siyaasiyiinta. Dowladeena ciidamadu baahi weyn ayaan u qabnay, ciidamo shacabkani ku kalsoon yihiin, balse waxaa muuqanaysa in macnaha ay ciidamadu lahaayeen la tiray ama la dheelitiray oo askarta loo adeegsanayo siyaasad oo aan loo adeegsanayn arrimihii amniga. Xasan Sheekh ayaa faahfaahiyey ama ka hadlay qorshaha dowladda federaalka ah ee ay ku dooneysay weerarkii 19-kii Febraayo, asagoo weerarkaasi ku micneeyey inuu ahaa mid la doonayay in lagu qaarijiyo asagoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay in laga celiyo garoonka ciidamada ilaalada uu ahaa, lana doonayay in ayagoo caadi ah soo galan, xaqna uma lahan, dastuurka ayaa noo ogolaanaya annaga iyo ciidamadeena inaan galno garoonka, ayuu yidhi, isagoo ka hadlayay sidoo kale dhacdadii aaskii Cali Mahdi, markaasu musharaxiinta loo diiday ciidamadooda inay soo galaan garoonka. Waxa uu si dheeraada kaga sheekay weerarkii 19-kii Febraayo ee lagu qaday Hotel Maida oo ay deganaayeen. Qorshahaas uu sheegay inuu ahaa mid shirqool dila loo maleegay asaga iyo Shariif Sheekh Axmed. Annaga banaanbax nabadeed ayaan qabanaynay, waxaan doonaynay in si nabada aan ku banaanbaxno, laakiin waxaana lagu sameeyey shirqool ayuu ahaa, alle ayaana naga badbaaday, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ayaa dhinaca kale soo hadal qaaday shirka ka soconaya teendhada Afisyooni, isagoo ugu digay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday inuusan baardarayn fursadda uu haysto. Waxa uu sheegay madaxweynaha Xasan Sheekh in madaxweyne Farmaajo hadduu haysto fursad oo teendhada Afisyooni gorgortanka iyo siyaasadda Soomaaliya laga raadinayo, balse waxa uu sheegay in haddii intaa ay dhaafto laga yaabo in madaxweynuhu ka raadiyo Kambaalaha ama meelo kaloo aada u fogfog. Warbixintii Xasan Sheekh oo aada u dheeraada halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Warbixinadan kale waxaa qeybka waxaa la ogaaday xogo sheegaya in dowladda Soomaaliya mushaaraadka ciidamada mushaaraadka ka jirta ciidamo la sheegay dhowaan ay ku biireen ilaalada qaaska Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xogtan oo ay soo baxday, dowladda Soomaaliya ayaa bilowday in cadaadis ay saarto askarta u diiwaan gashan islamarkaana ka maqan ama ku maqan shaqo leexsan, gaar ahaan kuwa ilaalada u ah xubnaha mucaaradka, sida uu ogaaday janaalkeena. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadajir oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo taliska milatariga Soomaaliya ayaa janaalkeena u xaqiijiyay in loo adeegsanayo musharaxiinta ciidamadooda in laga joojiyo ku dhawaad ilaa 70 askari oo musharaxiintu ay isticmaalayeen. Ciidanka lacagaha laga jirta ayaa intooda badnaa ilaalo u gaar ah musharaxiinta uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kuwa ugu badan badankood oo qaarkoodna dhowaan ay ku biireen, iyo sidoo kale Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Seed Indhacade oo isna mucaaradka ka mid ah oo ciidamada ilaaliya loogu yeeray xeryaha iyo inay dib ugu soo noqdaan. Ciidamada ayaa la sheegay in lacagtooda laga jarto, kuwaas oo u badnaa kuwa ilaalinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ilaalo gaar ah wata kana mida ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwo dhowaan kusoo biiray, ayaa sheegay in dhacdadii 19-ka Febraayo kadib mucaaradku cadaadis badan lagu saarayay ciidamada oo ah inay dib ugu soo laabtaan xeryaha, qaarkoodna mushaarka laga jaray. Ciidanka ayaa la sheegay inay xoojinayaan ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhowaan kusoo biiray, isagoo ka cabsi qabay in weeraro mar kale lagu soo qaado. Waxaana la sheegay in laba kamid a ciidamo gaadiid oo hubeysan Cabdiraxmaan ay kusoo biireen ilaaladiisa. Lama oga sababta rasmi ee ka dambeysa arrintan, hase yeeshe waxaa soo baxaya warar sheegaya in mucaaradku askarta la socda dhammaanba laga joojiyay mushaaraadka. Mucaaradka wixii ka dambeeyay 19-kii Febraayo Hotel Maida weerarkii ka dhacay ayaa waxaa la sheegay inay aada u kordhiyeen ilaalada iyo ciidamada ayagu ay leeyihiin, taasoo muujinaysa xaddiga ay la egtay feejignaanta. Ugu dambeyn, Al-Shabaab ayaa qaraxyo la egtay gaadiid ay la saarayeen ciidamo Kenyana. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan milatariga dowladda Kenya oo qarax miino lagula egtay gobolka Laamu. Gaarigan ay wateen ciidamada milatariga Kenya ayaa waxa uu qaraxu ku haleelay xilli uu socdaal ku marayay xuduudda ee dhanka gobolka xeebta dhaca Laamu uu leeyahay. Waxaana lasoo sheegay in khasaare uu ka dhashay, ugu yaraan hal ruux ayaa dhintay iyo darawalkii wada gaariga. Waxaana lasoo sheegay in gaariga qaraxaasi uu burburiyey, sidoo kalena askar ka mid a ciidamada Kenya ay dhinteen. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay gobolka Laami, iyagoo sheegay inay dileen darawalkii gaariga, islamarkaana ay sidoo kale askari ka tirsan ciidamada Kenya ay dileen. Ciidamada Kenya ilaa hadda ma aysan ka hadlin weerarkan Al-Shabaab. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkii niwanagaytaas. Wararkii niwanagaytaas.